Halkudhigyadiisa ugu caansan waxaa ka mid ah: "Farxad ma jirto ilaa aan dhulka ka guurno oo aan degno Mariikha ama meeraha Mariikha ama Maariska." Dhulka iyo Mariikhu waxay isku jiraan hadda 100.51 milyan oo kilomitir. Oraahdan ayaad uga qiyaas qaadan kartaa hanka iyo doonista sare ee ku jirta ninka aan ka sheekayn doonno daqiiqadaha soo socda. Haddaba kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Ninka aan ka sheekayn doonno waa ganacsadaha ay hal abuuradiisa iyo hadalladiisu abuuraan doodaha, Elon Musk, oo ah ninka ugu taajirsan adduunka sida lagu sheegay wargeyska Business Insider. Wuxuu soo maray nolol qallafsan, laakiin aakhirkii wuu ka guulaystay. Wuxuu ku dhashay magaalada Pretoria ee Koonfur Afrika sanadkii 1971-kii. Waxaa iska dhalay hooyo Kanadiyaan ah iyo aabba caddaan Koonfur Afrikaana. Wuxuu ka tegay Koonfur Afrika isagoo 17 sano jir ah. Wuxuu u guuray dalka Canada si uu halkaasi uga dhigto jaamacad. Dhowr sano kadib wuxuu u haajiray dalka Maraykanka, halkaas oo uu ilaa hadda ku nool yahay. Waxa ay waalidkiis kala tageen isaga oo 9 sano jir ah, taas oo sabab u noqotay in noloshiisii korriimada aysan noqonin mid fudud, isaga oo carruurta asaagiisa kala kulmi jiray bahdilaad iyo handadaad joogto ah. Markii uu gaaray Maraykanka, waxa uu ku biiray jaamacadda Pennsylvania, halkaas oo uu ka bartay culumta fisigiska iyo dhaqaalaha, physics and economics. Elon Musk maanta oo uu 51 sano jir yahay, waxaa la hadal hayaa dhalo barfuun ah oo uu soo saari doono, laakiin uu iibinayo iyada oo aysan weli suuqa oolin, xataa aan la garanaynin qaabka iyo nooca uu udugeedu noqon doono, ma mid laga helaa mise mid aan laga helin. Laakiin sidaas ay tahay waa lasii gadanayaa. Malaayiin dollar ayuu ka sameeyey mashruucan. Laakiin waxaa ka sii yaab badan in isaga oo 12 jir ah 1983-dii uu $500 ku iibiyey qalab lagu ciyaaro oo ilaa maanta la ciyaaro, isaga oo la hormariyey. Hadda waa qarnigii hore, qarnigii lasoo dhaafay ee 20aad. 1983-dii ayuu $500 isagoo 20 jira wax ku gadanayay. Wax uu sameeyey bal ka sheekee. 1983-dii waxaa laga yaabaa intiina badan ee maanta social media ama barahan YouTube-ka isticmaalaya inaadan dhalanin oo aad 90-kii iyo 2000 iyo wixii ka dambeeya aad dhalateen. Marka hanka sare iyo doonista iyo inaad wax abuurto waa lala dhashaa, wax waa la samaystaa oo qofka wax uu niyadiisa markaas dadaalkiisa ku gaaro oo dhici karta, mararka qaarkoodna lagu dhashaa. Marka 12 jir ayuu halganka ninkan wax kusoo bilaabay. Intii uu ku jiray waxbarashadiisii jaamacadeed ee Pennsylvania, waxa uu aasaasay goob lagu caweeyaa isaga iyo mid ka mid ah asxaabtiisa, hawshan oo ahayd hal abuurkiisii ganacsi ee ugu horreeyey. Waxa uu codsi u dirsaday jaamacadda Stanford ee California ku taala si uu ugu diyaariyo shahaadada PhD, balse ma uusan bilaabin jaamacadda. Waxa uuna go'aansaday in uu nasiibkiisa ku tijaabiyo ganacsi xilligaasi dunida ku cusbaa, gaar ahaan dhanka tiknolojiyadda iyo furaha barta internetka lagu galo ee .com. Intaas kadib isaga iyo walaalkii ayaa asaasay shirkad lagu magacaabo Zip2, iyagoo taageero ka helaya maalgashadayaasha tiknolojiyadda ee deganaa Silicon Valley. Markii uu Musk asaasay shirkadan, wuxuu dhex deganaa oo uu ku noolaa xafiiskiisa, oo meel kale uu uga hoyda muusan lahayn. Halkaas ayuu dhex deganaa, wuxuuna ku meeran jiray ama ku qabaysan jiray musqulaha guud ee dadweynaha loogu talagalay ama public toiletska wax loo yaqaano. Laakiin dadaalkiisii ayaa u miro dhalay kadib markii ay shirkad kale uga iibsatay shirkadiisii Zip2 adduun lacageed oo gaaraya 341 milyan oo dollar. Sanadkii 1999-kii Musk waxa uu asaasay shirkad lagu magacaabo X.com, oo ahayd shirkad bixiso adeeg lacageed ama lacagaha laisku dhaafsado oo laisku dirdiro oo dhanka internetka ah. Sanad kadib waxa uu la midoobay shirkad kale oo maaliyadeed oo uu lahaa saaxiibkii, taasoo keentay in ay ku midoobaan samaynta shirkadda PayPal oo lacagaha la iskugu diro qaab online ah, oo intiina badana taqaanaan shirkadda PayPal. Sanadkii 2002-dii Musk wuxuu ku helay saamigiisii shirkadda PayPal adduun gaaraya 165 milyan oo dollar, kadib markii ay shirkadda eBay ku gadatay adduun lacageed oo gaarayo 1.5 bilyan oo dollar. Musk markii uu iibinayay shirkadiisii Zip2, qorshihiisu wuxuu ahaa in uu jiirar ama dooli ama dhir tijaabo ah u diro meeraha Mariikha si uu halkaas usoo tijaabiyo nolol inay ka jiri karto iyo qaabka nolol loogu noolaan karo haddii la dego. Sanadkii 2002-dii Musk wuxuu 100 milyan oo dollar ku qarash gareeyey abuuridda shirkad soo sahmisa hawada sare oo lagu magacaabo Space Exploration Technologies ama Space X marka lasoo gaabiyo. Hadafka fog ee shirkadda Space X Waa in ay ka dhigto u safridda hawada sare mid fudud oo la awoodi karo qarash ahaan. Dadaalka shirkaddu hadda wuxuu marayaa abuurista dayax gacmeedka Dragon iyo taxanaha Falcon. Ku mashquulidda Musk ee hawada sare kama aysan jeedin in uu dhulkana wax ka qabsado oo uu maalgashto. Wuxuu 70 milyan oo dollar ku maalgeliyey shirkadda Tesla oo soo saarta baabuurta korontada ku shaqeeya ee uu aasaasay Martin Eberhard. Musk wuxuu ku lahaa door hogaamineed shirkadda Tesla oo toos ayuu uga shaqayn jira tan iyo markii ay shirkaddu soo saartay gaariga Roadsterka ee sanadkii 2006-dii. Balse hamiga aan xadka lahayn ee ninkan u diidanaa inuu meel iska fadhiyo ayaa ku dhiirigeliyey inuu aasaaso shirkad tamar ka dhalisa cadceedda, taas oo ugu magac daray Solar City. Halgankaas dheer kadib oo uu Musk shirkadba shirkad ugu sii xuubsiibanayay, waxaa dilaacay qalalaasihii dhaqaale ee dhacay sanadkii 2008-dii, wuxuuna ku sigtay inuu musallafo, taas oo ay u dheereed qalalaase kale oo uga furnaa dhanka qoyska oo sababay in ay kala tagaan xaaskiisii Justine oo ay wada noolaayeen 8 sano, iyada oo u dhashay saddex mataana ah oo hal mara iyo laba mataana oo mar kale. Ninku waxaadba is leedahay dhanka dhalmadana Alla ayaa u fududeeyey oo saddex saddex iyo laba labo u siiyey carruurta. Kadib 2010-kii wuxuu guursaday atariishada reer Ingiriis ee lagu magacaabo Talulah Riley oo ay iyaduna kala tageen sanadkii 2016-kii. Iyadoo ay caqabadahaasi jireen, Musk caannimadiisu way sii korortay. Hay-adda NASA ayaa siisay qandaraas dhan 1.5 bilyan oo dollar si uu qalab ugu diro hawada sare, halka shirkadda Tesla uu ka helay ama uu helay maalgashadayaal Maraykanka ka baxsan oo dibadda ah, halkaas oo iga soo xarootay macaash malaayiin dollar ah. Soo ma ahan inuu mar kale soo laba kacleeyo? Fikradaha cajiibka ee Musk kuma aysan joogsan halkaas. Sanadkii 2016-kii waxa uu aasaasay shirkadda The Boring Company oo ka shaqayso dhismaha wadooyinka iyo tuubooyinka ka dhex dusa buuraha. Sidoo kale sanadkii 2015-kii waxa uu aasaasay shirkad samaysa waxa loo yaqaano artificial intelligence, oo ah samaynta mashiino ku shaqeeyo maskax iyo caqli macmal ah, laakiin wuu joojiyey shirkadan, isagoo sheegay in uu ka baqay in ay sabab u noqoto bilaabashada dagaal saddexaad oo dunida ka dhaca. 2017-dii Musk wuxuu sameeyey shirkad lagu magacaabo Neuralink oo ka shaqaysa soo saarista iyo horumarinta qalab marka maskaxda bini'aadamka lagu dhex beero u ogolaanaya kombiyuutarku in uu u bedelo fikradaha qofka ama waxa uu qofka ka fikirayo fal iyo ficil, sida dadka uu ku dhaco shalalka ama paralysis-ka wax la yiraahdo, ama qofka curyaamo. Qofka curyaamay oona xubnihiisa shaqaynaynin baa maskaxdiisa waxaa lagu rakibayaa qalab. Qalabkaas kaba soo qaad inuu gacantiisa kor u qaado buu qofkii ka fikiraya, kombyuutarka kor u qaadaya. Macnaha qofkii inuu fikira basa laga rabaa, hawshina waxaa qabanaya kombyuutar. Qalabka noocaas ee maskaxda lagu rakibo ayuu damacsan yahay inuu horumariyo shirkadaas ugu talagalay. Dhinaca siyaasadda, Musk dhaleecayn ayuu kala kulmay kadib markii uu ku biiray gole kala talin jiray dhanka ganacsiga madaxweyne Donald Trump, kaas oo uu markii dambe ka baxay kadib markii uu Trump ka baxay heshiiskii Baariis ee cimilada. Waxa ay ahayd arrin cajiib ah in Musk uu dhowaan sheegay in uusan guri yeelan doonin, inkastoo uu haysto hanti maguurtaa oo badan, iyo sidoo kale in uu iibin doono ku dhowaad dhammaan hantidiisa. Waxa uu qorsheynayaa in uu dhiso tareen cusub oo xawaaro sare leh oo loo yaqaano Hyperloop, kaas oo rakaabka uu ka qaado Los Angeles ku geyn doono San Francisco 30 daqiiqo gudahood, waxayna isku jiraan labada magaalo ku dhowaad 560 kilomitir. Sidoo kale Musk waxa uu qorsheynayaa in uu iibsado barta Twitterka, isaga oo sheegay in uu wax badan ka bedeli doono marka ay bartu gacantiisa soo gasho. Wax soo saarkii ugu dambeeyey ee Musk waa catarka ama cadarka uu ugu magacdaray Timihii Gubtay, oo soo bixi doona horaanta sanadka soo socda ee 2013-ka, laakiin hadda si online ah loogu sii gadan doono qiimo dhan $100. Musk ayaa iskugu yeeray ama titlekiisa ka dhigtay inuu yahay barfuun iibiye ama qof barfuunka iibintiisa ka shaqeeya. Dadkana wuxuu ka codsaday in ay barfuunkiisa gataan si uu asagana u gato Twitterka. Dadka ku taxan qoraaladiisa ee uu soo dhiga.
Twitterka ayaa kula kaftamay in uu galay shaqo ka duwan shaqadii lagu yaqaanay, iyaga oo ula jeedo catar iibinta, halka dadka qaar ay sheegeen in catar iibintan ay uga soo xaroon doonto lacagta uu doonayo inuu ku gato Twitterka. Twitterka wuxuu ku gadan rabaa 44 bilyan oo dollar. Intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa taariikhda iyo sooyaalka soo taxnaa ee ninkan weli aysan taariikhdiisu dhammaanin ee halgankiisu uu weli carcarta qabo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.